Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waan islaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugatiin, daljoog iyo dibadjoog, aad baan salaam. Waxaan leeyahay guuli gobonimo dalka iyo dadkaba iyo madaxdaba Allah inoo barakeeyo, cadowgeena Allah jabiyo, wixii musiibo iyo dhibaato inagu soo socotana Ilaahay subxaana watacaala hayna baalmariyo dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna sidaas oo kale iyagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha baalmariyo, xaqana Allah ha tuso. Intaasaan leeyahay, wax kala oran maayo. Waxaan kaloo la hadlayaa dad badan waxaa jira sawirro aan sax ahayn faafinaya, sawiradaasi oo ah sawirro la sameeyey oo badankoogu waxay u badan yihiin fake, laana waxa weeyaan sawirada saxda ah oo wax lagu dardaray ayay u badan yihiin. Marka sawirada waxaan leeyahay dadka sawirada faafinaya ee sawirada fake ah samaynaya ee wax ku dardaraya ee u adeegsanaya artificial intelligence ama AI-ga waxa la yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa inay iska daayaan oy ka waantoobaan oo Ilaaha waa ka baqaan. Haddii kale miya wax allaala wax dhibaato ah oo orda aad u geystay cid aad ula jeedo habeeraatay oo kasoo gaaraysa horta ma jirto. Waxaan ahayn in adiga dembi aad ku karorsato oo qofkii kale ee aad caayisay dembigiisii adigu aad tuurtuursato. Marka waa maalin Jimcaha, dadka waxaan leeyahay ha ka fogaadaan waxaas, oo dadka faafinayana ha iska daayaan. Ciddii waxaa samaysana baraha bulshada ha ka saaraan. Haddii kale miya adigunbaa dhibaato ku qaba, colaad unbaad sii abuurtay iyo inaad dadkaad sii kala fogeyso oo aad cuqdad kala dhexgeliso. Wax allaala wax kale oo adiga kaasoo ka dhima jirto, intaana adigaa tuurtuu ritay oo dembiga ka qaatay. Marka aniga waxaan ka codsanayaa dadka waxaa samaynaya Ilaahay dartood ha uga baqaan oo waxaana iska dhaafaan. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Alfitna naa'ima waman anqadaha lacanahu Allah." Marka waxa weeyaan fitna hurda, fitnooyinku way fara badan yihiin, boqolaal nooc bay kala yihiin. Marka mid hurda inaad soo kiciso oo ummadda dhex keento wax fiican maaha. Imika wax sawiradan inta lasoo qaato dadka sawiradoodii in AI lagu dhex sameeyo oo waxaan sax ahayn inta la dul saaro, dabeedna baraha bulshada lagu soo daayo, wax allaala wax faa'iida ah oo haba yaraatay qofkii sameeyey uga soo kordhaya ma jirto. Xataa haddaad wax ka heshana oo aad lacag ka samaysana, lacagtaas xaaraan bay kugu tahay, laanna waxa weeyaan dembi baad gashay, waxaan sax ahayn baad samaysay. Marka waxaan ka codsanaya dadkaas inay waxa ay ka wantoobaan, inay fitnada ay kicinayaan ay joojiyaan, laanno fitnaad kicinaysa. Wax alla waxba ma soo kordhinaysa haddaad maanta hore Somaliland inta dadkooga dabaaldegaya sawiradooda inta soo qaadatid ama culimadooda aad calamo kala saarto oo aad sawirada wax ka bedesho oo aad isku dhex dardato rag iyo dumar. Xaaraam, xaaraam wey waxaad samaynaysaa, waa dembi. Dembigana tuurta adaa u ridanaya, ka faafinayaana laftigiisu tuurtuu ridanaya. Nacam, inaad gabadh xijaabka laga qaaday oo kale aad samayso oo aad wax isku keento, waxaasoo dhan wixii sameeyey dembi bay ku leeyihin. Nacam, xaqiiq dhaba wey. Cidda sii faafinaysa ee iyaguna run moodayaana iyaguna dembi bay ku leeyihin. Marka waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya, waxaan leeyahay ka waantooba oo waxyaabahan aad faafinaysaan ee saxda ahayn iska daaya. Beentu qofna meel ma gaarsiiso. Beentu waxay keentaa in ummadda ay isnacdo ay keentaa. Marka Ilaahay soo hadeeyaan lahay dadkaasi. Dadkaasina waxay u badan yihiin koonfurta Soomaaliya u badan yihiin, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Waxaa ka waantooba, iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Reer Somaliland waxba ha nicin. Reer Somaliland way tashadeen, reer Somaliland waxoogii way goosteen. Reer Somaliland 35 sano ayuun bay hortaagnaayeen Soomaaliya, dowladda federaalka sheegata oy la hadlayeen oo u garaabi weyday waxay rabaan. Haddii ay mar hore u garaabi lahay, oran lahayn Somaliland ay dowlad noqo, madax banaan noqo, aan ka wada hadalno xuduudahaasaan u hagaajisan lahayn, sidaan isku dhexgal aan samayn lahayn, sida laba dowladood jiiraan aan u noqon lahayn. Waa diideen. 35 sano ayay xidheen. Heer waxaad gaadheen inaad cunaqabatayn aad saartaan shicibka iyo madaxda Somaliland. Ceeb weyn weyn taasi, wax la aqbali kara maaha. Shicibka reer Somaliland waa shicib wax bartay, waa shicib aqoon leh, waa shicib doonaya in ummadda adduunka wax la qaybsado, uu adduunka wax taro ayuu rabaa, isna wax istaro. Ma rabo inuu meel ku xidhnaado, uu reer u xidhnaado. No, Soomaaliya uma xidhnaan karo, Villa Soomaaliya uma xidhnaan karto Somaliland abadan, reerna uma xidhnaan karto ka taliya Villa Soomaaliya. No. Marka waa inaad taa aad aqbashaan ayaan leeyahay shicibka koonfureed, ood ogolaataan oo taa aad waaqiciga aad la xisaabtaan. Sheekhiina iyo shariifkiina waxaad tihiin dad sheekhii iyo shariifkii iyo islaantii iyo inantii iyo kii aqoonyahankaha iyo wasiirkii iyo madaxweyne intuba intay isku soo raaceen ummad dhan aan cunaqabatayno, wax suurtagal ma noqonayso, wax caqli gelayana maaha.
Reer Somaliland waa dad wax bartay weeye. Shicibku, ilmo yar iyo ilmo weynba, shicibka reer Somaliland waa shicib wax bartay weeye, koogo yar iyo koogo weynba runtii, oo wax og weeye. Maanta haddii la ictiraafay oo dowlado kamid dowladahaas ay ictiraafeen, maxaa ku diidantihin? Idinkaa diiday shalay, idinkaa diidanaa. 35 sano idin baryayeen, 35 sano idinla hadlayeen, 35 sano halkaa fadhiyeen oo idin dhegeysanayeen oo ka hoos qaadi weydeen, iyagoo xaq u lahaa inaad ka hoos qaadaan oo dhegeysataan oo tirahdaan yes, iyagoo iyagu ku suntan midnimadii Soomaaliyeed wixii la odhanaysay ama Great Somalia wixii la odhanayay ayaad ka hoos qaadi weydeen oo isdoor bedelayna xoog idinku hatiin wax doontaan samayn kartaan. Maya, not anymore. Game is over. Ciyaartu waa dhamaatay. Waa in aad waaqiciga ya aad face gareysaan ood indhaha saartaan ee loo baahan yahay koonfurta Soomaaliya. Shicibkan iska soo banaanbaxaya ee iska qaylinaya, iska caytamaya ee hadallada daciifka ku hadlaya, maxaad soo kordhinaysaa? Maanta wali haddaad Somaliland caydaan, maanta wali haddaad Somaliland ka faafisaan sawirro iyo cay iyo xumaan iyo, maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa soo kordhinaysaan? Ma saasaad ku heli kartaan Somaliland? Kuma ka heli kartaan. Kuwa idila joogaana Somaliland ma keeni karaan, wallahi inayna keeni karin. Kuwa xildhibaanada sheeganaya meelaha dhex fadhiya ee baarlamaanka gudihiisa ka dhex doodaya, ka qaylqaylinaya, wallaahi baanay Somaliland keeni karin. Shicibka reer Somaliland, haddana idiin sheego, waa shicib waaqiciga la socda wey, waa shicib wax og, waa shicib siyaasigooga xakamayn kara, waa shicib madaxweyne oran kara joog. Maaha shicib madaxda iyo siyaasiyiintu ay u taliyaan. No, it's the other way round wey. Waa sida kale. Shicibka dowlad ah, shicibkaa taliya, shicibkaa wax aqoonsada, shicibkaa madaxweynaha yara halkaa mar. Runtan idiin sheegaya, reer Soomaaliya, waana fahantaan. Haddii aanay maanta shicibka reer Soomaaliya aanay raalli ka ahayn aqoonsiga Somaliland, iyagaa diidi lahaa, laakiin shicibku raalli bay ka yihiin because 35 years iyo in ka badan ayay hor taagnayd oo madaxdooda gacanta saa ugu hayeen oo ilaahayeen suga. Not anymore, no more, game is over. Ciyaartu waa dhamaatay. Dadkayagu dad wax bartay weeye. Intaasoo kunba maalin kasta kasoo qalinjibiya jaamacadaha Somaliland. Waxay doonayaan inay shaqo tagaan, waxay rabaan ummadda inay la shaqaystaan, waxay rabaan inay adduunka wax la qaybsadaan. Dadkooga wax bartay ee weliba technologyga bartay, dad badan, dhalinyar badan baa jirta oo aqoonta technologyga high ku ah. Adduunkana wax la qaybsadaan bay rabaan oo wax istiraaqaan oo wax sameeyaan. Idinka ka hortaagnaa. Marka maanta ciyaarta way dhamaatay. Albaab baa maanta Ilaahay furay subxaana watacaala. Diid ama hadiidid, this is the reality. Koonfuray, caqligu ha shaqeeyo. Shacabka koonfureedku caqligu ha shaqeeyo, wax fahma. Madaxdiinu waxay idiin sheegto inaad aqbashaan maaha, waa inaad diidaan oo ka hor timaadaan oo tidhahdaan, "Oh, enough is enough. Somaliland is gone, clear point. Faraha ka qaada, inagu aan isku tashano." Inaad saa is tirahdaan ay ahayd. Markaa dhegeysta, shalay oo ugu dambeysay waxa soo shalay ugu dambeysay prime ministerkiinii dhammaa ee Xamse ee idinka idin matalaa, anaga nama matala dee, idinku idin matalaa haddaad koonfurtiin. Bal dhegeysta wuxuu ku hadlayay, billah calaykum. Bal wuxuu idiin sheegay, idinla soo hor fadhiistay idinkii aqoonyahankiinii iyo waxgaradkiinii. Bal dhegeysta, billah calaykum. Waa waxaan la yaabay koonfurta marka aqoonyahankii, sheekhii, kii aan waxba aan aqoon, kii miskiinka ahaa, inantii, islaantii, intuba isku fikir yihiin bes Somaliland ku xumee. Qof quroo daacadoo run sheegaya ma jiro. Waa ummad been wada sheegaysa ayaad noqoteen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 35 sanuunba beentaa aad akhriyaysaan iska dhegeysanayni oon lahayn malaha way ka soo reynayaan awkaadiya, way ka soo reynayaan suga, way hagaagayaan suga. Not anymore. Shicibku qaraar bay gaareen. Ictiraaf ma rabnaa anagu, adduunka inaanu ka qayb noqono. Maantana way heleen, way heleen maanta, waanay soo socotaa. Waxa wax ka badan baa soo socda. Maanta Somaliland nina sabab ma soo eegi karo. Difaac adag bay gashay, buur adag bay saa ay maanta garabkeyga yimid oo garab taagan. Waa inaan been idiin sheegay runta haddaad doonaysaan. Ila dhegeysta, ila dhegeysta prime ministerkii Soomaaliya waa ku hadlay Xamse.
Weerarkan cad ee dalkeena lagu soo qaaday ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay.
Qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay, video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba usan.
Marka hore Ilahay ku dhashay waa ra'iisul wasaarihii dowladda Federaalka Soomaaliya, fila Soomaaliya. Iminka Ilaahay billah calaykum, bulmadda wuxuu sheegay daawada, wuxuu ku leeyahay video call baa Somaliland lagu ictiraafay, waa prank. Ya waxaas hadhow idinkuna rumaysanaysaanoo markaasaa biraha bisha la imanaysaan, waa prank, waa prank, waa prank. طيب، سؤال baan weydiinaya prime ministerku haddii warniyo u geeya Xamse, u geeya videoga please, Xamse u geeya. Anuu oran maayo Xamse marxuun, anuu oran maayo prime ministerka Soomaaliya iyo federaalka fila Soomaaliya u geeya, aan waxba oran mayne. Dhegeyso prime minister, listen to me. Haddii ay ictiraafka Somaliland uu prank yahay oo telephone callkii madaxweynaha lagula soo hadlay Jamhuuriyadda Somaliland uu prank ahaa, waxaan ku weydiiyey, maxaa uga codsateen United Nationka waxa la yidhaahdo kulanka degdega ah ama emergency meeting? Why aa uga codsateen? Maxaa lacagta cashuurta ummadda ugu kharash garayseen ee Soomaaliyeed? Why? Safiirka idiin fadhiya UN-ta muxuu kala doodayey danjiraha u fadhiya Israa'iil? Bilaa caleyk, adaan ku weydiiyey. Ummaddii dhammeyd ee United Nationka fadhiday, wadamadii meesha yimid ee kulankaa u qabateen, maxay ka doodayeen? Weliba idinkoo intaad meesha aad tagteen oo danjira aad dirateen Soomaaliya idin matalaa oo meesha idiin fadhiya ayaa halkii uu ka doodi lahaa faylka ama dooseyga Somaliland aqoonsigeyga, ayaga waxuu ka dooday dooseyga la yidhahdo Isaaq ayuu soo qaatay. Dooseygii Somaliland wuu soo ilaawayba, gurigu kaga yimid. Wuxuu ka dooday Isaaq, qabiil la yidhahdo Isaaq buu ka dooday, reer Sheekh Isxaaq bin Axmed Alhaashimi, duriyadda iyo dadkii nebiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ka dooday, uu meesha ku dooday. Ummaddii meesha joogtay baa yaabtayba. Waxaasi ma prank bay ahaayeen? Billah caleyk, adaan ku weydiina Xamsoowe, waxaasi ma prank bay ahaayeen? Hadday prank ahaayeen, meesha maxaa ka doonteen ee meetingka aad ka samayseen, eed caalamka iyo dadka aad iskugu yeedheen inay idin dhegaystaan oo aad kala doodaan Isaaq iyo Somaliland, oo weliba hor fadhiisataan dowladda dhan ugu awoodda badan maanta adduunka ee Israa'iil, inta hor fadhiisataan inaad alla doodaan oo tidhaahdaan waxaanu kaala doodaynaa Isaaq iyo Somaliland? Maxaa ka doonteen? Maxay ahayd? Ma prank bay ahayd? Ya bal noo sheego ummaddan aad matashid ee koonfurta Soomaaliya fadhida, bal u sheego, waxaasna ma prank bay ahaayeen? Billah caleyk, hadday prank ahaayeen, maxaa meesha ka doonteen eed qabanayseen? Meesha macambuuraa lagu karinayey, ma geley baa lagu cunayey? Maxaa meesha ka doonteen? Warni waxaan ku leeyahay Xamsow, waa fashilantay. Anigu waxaan ku oran lahaa Xamsow, haddaa aniga adigu adig haddii anigu aan adiga aan ahaan lahaa, halkaaba maanta ma joogay, berrohan iscasil lahaa. Anugu maalinta lagu ictiraafay Somaliland ayaan istiqaaladayda dhiiban lahaa. Anugu resignationkayga maalintaasaan dhiiban lahaa, oran lahaa war waan ka tagay xilka, nabadgelyo. Markaas waxaan iska tegi lahaa kilarka ya dadkaygii qabiilkaan kasoo jeedaan u shaqayn lahaa. Yeah, because you are fashil, waa fashilantay. Iscasil niyow. Anu waxaan ku oranaya iscasil oo niyow, iskaga tag meesha niyow, waxba kuma hadhine. Ceebay tacaal waxaabay iga daran kuwa meesha fadhiya u saabinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa markan leeyahay koonfurta Soomaaliya maaha dad jira, waa dad la haysto oo wax loo sheego, wixii loo sheegana ku qanacsan, hadday been tahay iyo hadday run tahay aan isweydiinba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Orda Soomaaliya kala tagtay, isagaa Xamsana soo afjaray. Maalinba mid baa soo afjaraya, maalin madaxweynaha soo afjaraya, maalin Xamsa soo afjaraya, maalin Fiqi baa soo afjaraya, maalinba koox. Finish. Waxba meesha ma yaalaan, waxba meesha ma yaalaan. Marka waxaan oran lahaa, war Puntlandna way tagtay, Jubbalandna way ku daba jirtaa, Muqdisho iyo inta isugu hadhay, waar tashada oo ayina ka tashada oo Somaliland iska ilooba. Somaliland maanta waxay ku tiirsan tahay dowladaha adduunka ugu quud weyn ayaa garabkooga taagan. Sidaa haddaad u soo eegtaan, annagu iyagun baanu idiin soo diraynaa, ashkatun baanu gudbinaynaa, waana la soo eegay, la hadla bes. Meel la soo eegay, hayaa soo eegay, Soomaaliyan laga soo eegay oo annaga cashar u dhiganay, ilaab iska seexda la oranay, because anagu annaga awaamirta bixinayna haddaan reer Somaliland nahay. Believe it or not, Somaliland maanta awaamirta iyagaa bixinaya. Ciddii sidaa u soo eegta, sidaa Somaliland calanka tawxiidka saa u soo eegta, Ashkatun baanu diraynaa. Oo calankii Somaliland baa la soo eegay. Yaa soo eegay? Qolada Soomaaliya sheegata. Qolada Soomaaliya sheegata, ha, okay, waa mahadsantihin, annaga cashar u dhigayna. Ah, that is it, game is over. Ciyaarta waa dhamaatay, saaxiibayaal. Wax idin haray ma jirto. Ee waxaad leeyahay anugu madila taliya, tala iga qaata. Koonfuree tala iga qaado. Puntland socotay, maalin dhow waad maqlaysaan dowlad madax bannaan ayay ku dhawaaqayaan. Yes, why not? Meel la jooga ma jirto dee, xagee joogi? Muqdisho koox baa qabsatee. Jubbaland ay kusoo socotaa, waa adiga arkaya haddaanay Kenya ku darsanba. Halumma lagu kala teg meeshii Muqdisho inta meesha ku hadhay. Waxaa leeyahay war tashada, tashada inta waqti haysataan, intaad waqtiga haysataan. Koonfurey ama Muqdishoy, tashada, tashada oo maamul gaara samaysta, lagu kala teg meeshii. Ha caasimadana iska haysta, nasiibkiina idin siiyey. Cidina aroor dadar reer Somaliland kuma haysano, wixii kale idinku qabsanaya idinka idin taallaa. Laakiin tashada oo waxaan iyo riwaadan iyo prankana ku jirtaan iyo filinka laydin matelayo iskaga baxa oo tashada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.